Maamulka magaalada Marka ayaa kulan la yeeshay ururka haweenka degmada Marka. Kulankan oo ay bishiiba mar wada qaataan maamulka iyo ururka haweenka degmada ayaa maanta waxaa intiisa badan looga hadlay xoojinta ammaanka, horumarinta waxbarashada, bilic soo celinta degmada iyo sidii wada shaqayn buuxa ay u dhexmari lahayd maamulka degmada Marka iyo guud ahaan bulshada qaybahooda kala duwan. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Marka ayaa ururka haweenka uga mahadceliyey isku imaanshaha kulankan. Sidoo kalena wuxuu guddoomiyaha kula dardaarmay sidii ay u garab istaagi lahaayeen maamulka magaalada Marka.
Runtii waan ku faraxsanahay marka ugu horeyso kulankan aan isugu nimaday habeenka degmada Marka iyo maamulka degmada Marka. Maanta uga hadlaynay xaaladda degmada Marka iyo wada shaqeynta degmada Marka, maamulka iyo habeenka. Runtii maamooyin, waxaa idinkaga mahadnaqaynaa marka ugu horeyso imaatinka ama yeeritaanka idin yeernay, sida usoo ajiibteen, waad ku mahadsan tihiin. Waxaa idinka rabnaa marka aan u baahannahay in mar waliba aad ahaataan garab dowladda ka mid ah oo garab taagan maamulka degmada Marka inaad ahaataan ayaa idinka rabnaa. Waxaa idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan maamulka degmada Marka qaybihiisa kala duduwan, haddii maamul tahay, hadday amnigu degmada ma tahayba, inaad kala shaqaysaan maamulka, ku garab siisaan, ku garab istaagtaan. Intaas ayaa idinka codsanaynaa. Sidoo kale waxaa idinka rabnaa maamooyin, magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda inaad ka shaqaysaan ood soo saartaan ayaa idinka codsanaynaa. Waayo magaaladan haddii aysan adinku ka shaqaynin, habeenka ka shaqaynin, weligeedu bilicdeeda ma soo noqonayso. Dowladdu mar waliba waxaa farxad gelinaayo magaalada oo quruxsan oo nadaafadeeda aad ay u qurux badan tahay. Cid kastoo timaado, haddii ay magaaladu nadaafadeedu qurux badan tahay ay aragto, dowladdu waxaa loo sheegayaa magaalada maaragtay dadka jooga waa isku tashaday, isxilqaan bay sameeyeen, habeenka iyo maamulka oo wada jira ayaa magaaladii qurxiyey ayaa la idin leeyahay. Runtii ma sugeyno odayaal magaalada nadaafadeeda u istaagaayo, laakiin mar waliba waxaan ugu baahannahay ururka habeenka, haddaad degmada Marka joogtaan iyo nawaaxigeeda deegaanada aad joogtaan, cid kasto meeshii ay joogto, isbuucii ama wiiggii ama labadii wiigba hal maalin in magaalada aad joogtaan qurxisataan. Hooyooyin, adinka la idinka rabaa, waayo caruurtiina ku nool meeshaasa hadday qurun tahay ama ay wasaq tahay, caruurtiina ayay dhibaysaa, adinka ay idin dhibaysaa, muxuu ahaay odayaasha oo markaasay idin la dhaqmaay ayay dhibaysaa. Saa darteeda marka nadaafadda inaad u istaagtaan, hadday tuulu tahay, haddii magaaladu tahay, adinka ayaa la idinkaga fadhiyaa, anagin garaba idinkugu nahay. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan u baahannahay maamooyin mar waliba inaad la shaqaysaan hay'adaha amniga ee degmada Marka. Amniga inaad kala shaqaysaan ayaa idinka rabnaa. Amnigu waa badan yahay, kuwo amni darra ka shaqaynaya ee magaalada soo geli kara oo isla markaas odayaasha fahmi karin, dhalinyaradu fahmi karin, ciidamada ay fahmi karin, ood adig fahmi kartaan. Kuwaasoo kale inaad laamaha amniga ku soo wargelisiin ayaa idinkaga baahannahay. Al-Shabaaba magaalada kusoo dhuumaalaysan karto, inaad ka hortagtaan ood soo sheegtaan ayaa idinka rabnaa. Al-Shabaab dhaqdhaqaaqeeda inaad ula socotiin ood la soo wargelisaan, noo soo sheegtaan ayaa idinka rabnaa. Waayo Shabaab caruurtiina ay dilaysaa, adinka idin dilaysaa, odayaashiin ayay laaynaysaa. Marka wax ay dhaafayso malaha, ciidan kaligiis kuma socoto, wax ay kala reebi doonto malehee. Intay goorgoor tahay dhaqdhaqaaqyadooda, hadday magaalada ku dhumaalaysanayaan, hadday dhibaato geysanayaan, inaad soo sheegtiinaan rabnaa. Waa dareemi karnaa dadko dhan isku mid ma ahayn. Naaga ayaa jira Shabaabta la shaqaysta ama xaasiskooda ayaa jooga magaalada oo wax u qarihaayo, meelaha kada wareegaayo, luuqluuqyada ama biraha meel ay buuxan oo kale wax u gelinaayo. Naaga shaqaynaya Shabaab la shaqeeyaan inay jiraan dowladdu way ogsoon tahay. Arrimahaasna dowladda ayaa ka hortegi doonta. Adinka laakiin waxaa idinkaga baahan yahay Shabaabka naagta asqaba inaad sheegtaan oo tidhaahdaan naag Shabaab asqaba ayaa meesha ku sugan, dhaqdhaqaaqeeda lagu bogi waayo. Inaad soo sheegtaan aan rabnaa naag Shabaab u shaqaynaysa ee magaalada ku sugan, intay jalbaab weyn soo gashato, muslimad iska dhigto, haddana waxay u socotaa dadka inay dhibaatayso. Meelay ku ganacsanayeen, goobo ganacsi ay fadhiyaan naagaha qaarkooda, ayagoo isla markaasi dhibaato ka talanaayo ama meesha wax loogu keenaayo inay dadku dhibaateeyaan loogu talagalay. Waxyaabahaas oo dhan inaad ka hortagtaanaan u baahannahay. Caruurtiina Shabaab inaad u diidaan ayaa idinka codsanayna. Aan ku aqbalin kii jiran aad u yeertaan ood ka keentaan.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Marka ayaa ururka haweenka uga mahadceliyey isku imaanshaha kulankan, wuxuuna sidoo kale guddoomiyuhu kula dardaarmay ururka haweenka inay garab istaagaan maamulka magaalada Marka. Maxamed Cabdi Ducaysane, telefishinka Som News, magaalada Marka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.